Dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaro halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Saalax wuxuu moodayay in Ilaahay oo arkay u dabaaldegi karo Kirismaska. Kooxda Man United oo dalab rasmi ah ka diiday koox Sheffield oo kasoo gudbisay mid ka mid ah ciyaartoydeeda. Cristiano Ronaldo oo taalo looga sameeyey gobol ka mid ah gobolada waddanka Hindiya, maxay tahay sababtu? Kulamada caawa la ciyaarayana waxaa ka mid ah Brentford oo soo dhoweyn doonta kooxda Man City, Chelsea oo qaabili doonta kooxda Brighton. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku fadhiisan doonta kaalinta labaad ee horyaalka Premier League ay ku kala bixi doonaan Liverpool ee guuldaro xanuun badan xalay kala soo kulantay Leicester City. Blues ayay tahay inay ka faa'iideysato khasaaraha soo gaadhay Liverpool, taasoo ay dhaafi doonto saddex dhibcood. Hase yeeshee waxay Reds haysataa kulan baaqi u ah oo ay ku soo qaban doonto Chelsea. Chelsea weligeed guuldaro horyaalka kalama ayna kulmin Brighton. 12-kii ciyaarood ay kulmeen, 10 Chelsea ayaa badisay, halka laba kulan kalena ay ku kala baxeen barbaro. Brighton marna gool kama dhalin Chelsea lix jeer oo ay marti ugu noqotay Stamford Bridge. Brighton waxay guuldaro 1-0 kala kulantay ciyaartii ugu dambeeyay sanadkii hore ee 2022 xilligan oo kale ee Boxing Day-ga. Kooxda dhawaangalka ee Brentford ayaa kulan ciyaareed xiiso badan oo ka tirsan horyaalka caawa la qaadan doonta kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City. Kulanka waxaa noqonayaa midkii ugu horeeyay ee labada naadi isku arkaan tan iyo markii Man City 1-0 lagaga reebay FA Cup-ka tartankii wareegga saddexaad ciyaartii ka dhacday garoonka Griffin Park sanadkii 1997-kii. Brentford ayaa guul 2-0 ka gaadhay garoonkeeda City sanadkii 1951-kii. Kulanka ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ayaa ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee horyaal wada ciyaaraan labada naadi ay ku kulmaan. Man City ayaa hogaanka u haynaysa Premier League kala wareegga sanadkii saddexaad kadib 2011-kii ilaa 12-kii iyo 2017-kii ilaa 18-kii oo horyaalka hanatay labadaas xilli ciyaareed. Brentford ayaa waayi karta sagaal ciyaaryahan oo ka mid ah safka koowaad ee kooxdeeda. Man City ayaa guuleysatay sagaal kulan oo xidhiidha Premier League iyagoo dhaliyay 30 gool halka laga dhaliyay lix gool oo keliya. Talo laga sameeyey weeraryahanka Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa la sudhay magaalada Calcutta ee gobolka Goa ee dalka Hindiya, iyadoo mudaharaad lagu qaaday maamulka gobolka ee taaladan awgeed. Ronaldo ayaa ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay kubadda cagta marka la joogo dalka Hindiya, waxaanay maamulka gobolka Goa u dhiseen taallo 410 kiilogaraama. Waa markii ugu horeysay ee taallo uu leeyahay Cristiano Ronaldo laga taago dalka Hindiya. Tani wax kale ma ahan, balse waa dhiirigelin u noqdaa dhalinyarada xiiseynaysa oo jecel kubadda cagta si ay heer sare uga gaadhaan, ayuu yidhi Michael Lobo oo ah wasiir ka soo jeeda gobolka Goa. Weeraryahanka PSG ee Kylian Mbappe ayaa si cad u xaqiijiyay in uusan ku biirin naadiga Real Madrid suuqa bisha January ee soo aadan, isagoo caddeeyay in 100% ku dhameysan doono xilli ciyaareedkan kooxdiisa. Wax walba ayaan ku bixin doonaa si aan ugu guuleysto Champions League, horyaalka Ligue 1-ka iyo koobka dalka. Farxad ayaan siin doonaa taageerayaasha, maxaa yeelay way u qalmaan, ayuu yidhi Mbappe oo la hadlayay barnaamijka Connect the World ee Becky Anderson uu qabto helinka CNN. Jamaahiirta kubadda cagta ayaa barta Twitter-ka falcelin ku sameeyay qaab ciyaareedkii fashilka ee Salah xalay soo muujiyay, iyagoo ku sababeeyay hoos u dhicii ku iman jiray isla markaana u dabaaldegay ciida gaalada ee Kirismaska.
Ilaahay ayaa Saalax ku ciqaabaya inuu soo dhigay sawir uu ku galay geedka Kirismaska. Saalax wuxuu moodayay in Ilaahay oo arkaya u dabaaldegi karo Kirismaska oo kadib badbaadi karo. Shirqoolka geedka ee Kirismas ee Saalax ma aha mid weligii tegaya. Jamaahiirta Islaamka ee taageera Saalax ayaa barta Twitterkiisa falcelin ka sameeyey, kuna dhaleeceeyey inuu isagoo Islaam u dabaaldegay ciidda Kirismaska, isla markaana uu doonayo inuu guul gaadho Ilaahay oo dhinaciisa la jira. Taasna sababta u yidhaahdeen Ilaahay oo arkaya ayuu moodaya inuu ka dhuuman karayo. Waa sababta jamaahiirta kubadda cagta xiiseeya ee Islaamka ee Saalaxna taageera ay cadhada ka muujiyeen bartiisa Twitterka, ayna qoraaladan ugu qoreen kuna cambaariyeen Saalax. Kooxda Man United ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Sheffield ka diiday dalab amaah oo ay ku doonayeen saxiixa xiddiga weerarka uga ciyaaray Anthony Martial. Xiddiga 26 jirka ayaa kaliya 2 kun ku bilowday shaxda Man United xilli ciyaareedkan, waxaana maamulka kooxdiisa u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. Martial ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Sheffield, kuwaas oo dhankooda dalab rasmi oo amaah ah oo miiska u saaray kooxda Man United. Sky Sports ayaa sheegay in Man United isla markiiba diiday dalabkaas, maadaama aanay wax faa'iido ah ugu jirin dalabka amaahda kooxda Man United. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtana, like-ta, share-ta iyo comment-ka noogu dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.